Waxaa noogu jiray qorshahayaga koowaad wasaaradda inaan dhisno oo dhismo u madax bannaan ay hesho. Saad og tahay, mudane ra-iisul wasaare xigeen, wasaaraddan waxay ku dhex jiri jirtay inta badan wasaaradda cadaaladda ilaa dowladdii Siyaad Barre. Laba wasaaradood isku dhex jira oo hal wasaarad isku bay ahaayeen. Xilliyadii dambe marna waa la kala saari jiray, marna waa la isku dari jiray. Hadda tookadan waxaan ku soo aaday iyadoo la kala saaray baan anigu ku soo aaday. Marka wasiirka cadaaladda oo korkeena degan ayaa maalin hoogaa la kaftamo oo meesha fadhiisanay. "War wasiirow," waxaan idhi, "ma adaa marti ii ah mise anaa marti ku ah? Labadeena kee marti ah beeshaan?" Markii dambe uu yidhi, "Deris baan nahay oo waannu isla degannahay. Haddana insha Allahu tacala deris baanu ahaanaynaa. Haddii loo baahdo mar dambe wasaaraddan iyo wasaaraddan in la isku darana, xayndaabkaaskay iskula jiri doonaan. Haddii la kala fasliyana, way kala deganaanayaan." Waxaan go'aansannay inaan dhisno. Adigaan kala hadlay, ra-iisul wasaarahan kala hadlay, madaxweynahan kala hadlay. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi, "Waa la dhisayaa wasaaradda, waan dhisaynaa." Wuxuuna igu yidhi, "Guriga Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu igu yidhi. Runtii taasaan wadnay muddo. Mudane ra-iisul wasaare, maanta waxaan joognaa wasaaraddanu waxoogaa ujuuraa ayaa soo geli jiray. Wixii soo geli jiray baan intaan kala beeqaansannay ayaa waxaan go'aansannay iyadoon dowladdana lagu laaban, dowlado kalena la soo baryin, meelo kale la warwareegin, wasaaradda inay iyadaba isku filnaato oo ummaddeedana ay kaalmaysato oo iyadu isdhisto ayaan go'aansannay. Maanta waxaan haynaa akoonka ugu jirto wasaaraddeenna $1,150,000 oo aan meel kale laga keenin ayaan haynaa, oo wasaaraddii u taallo, lagu bilaabaya hadda, lagu dhagax dhigaya oo aad maanta noo dhagax dhigaysaa insha Allahu tacaala. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa 2 aad uga yar in aan aragno Wasaaratul Awqaaf wa Shu'uunu Diiniya Asoomaaliya oo shan dabaqa oo aad u qurxoon oo la soo gebagabeeyey inaad furi doontaan mar aan dheerayn biidni Illaahi tacaala. Taas waxaa ku dhex jira mashruucan dhismaha wasaaradda maktabad weyn oo maktabad qarana oo wasaaradda la socon doonto inta wasaaradda la dhisaayo, iyadana dhismi doonto. Dowlado walaalaheena oo asxaaba ayaa saddex konteenar oo maraajica noo ballanqaadeen. Hal konteenar, mudane ra-iisul wasaare, waa noo yaallaho, waana soo gaaray, inta kalena wayna soo gaari doontaa. Maktabaddaasoo aan rabna iyadana maktabad weyn oo dhammaan culammada Soomaaliyeed iyo cilmi baariyaasha ay ka faa'iidaysan doonaan. Mudane ra-iisul wasaare, ee waxaan iyadana nala amray oodna amarteenoo iyadana gacanta aan ku haynaa oo maalmo dhow la arki doonaa insha Allahu tacaala furidda machadka isbahaysiga Islaamka, oo isagana hadda khubarada wasaaradda ay u dirtay ay gacanta ku hayaan, oo insha Allah isagana mar dhow in la furo, iyadana ummaddeena iyo da'yarteenna inay ka faa'iidaystaan aan rajaynayno. Mudane ra-iisul wasaare xigeen, waxaan warkayga ku soo gebagabaynaya, maanta waxaa sharaf inoo ah oo runtii ummaddan meesha taagan oo dhan sharaf u ah, Soomaalida oo dhan sharaf u ah, in aad noo dhagax dhigto wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta. Aad baan ugu faraxsannahay. Kelimadayda ugu dambaysa waxay tahay, maadaama dhisme iyo wax la sheegay oo warku Soomaalidan uu aad u badan yahay, dhismahanu wuxuu noqon doonaa mid mara qaanuunka dowladdeenna mara oo shirkadaha daneeya dhismaha dhammaan u wada furan oo aad wada arki doontaan oo ay ka qaybgelayaan oo lagu tartamayo. Cidduu Ilaahay u qaybana oo loo garto ammaanadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo awooddeeda la garto ayaa qaadan doonto oo dhisi doonto. Wasaaradda qaanuunkii oo dhan baan idhi, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhammaan dowladda, qaanuunka dowladda ay maraysaa insha Allahu tacaala. Annagu wax dan gooniya kama lihin oo waxaan rabnaa keliya inay dhisanto. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa mar kale aan ku celinayaa, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad noo dhagax dhigto, noo furto bilowgii dhismaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.